Baraha bulshada ay dadweynuhu ku xiriiraan waxaa qabsaday sawirka shan gabdho walaalo ah, kuwaasi oo dhammaantood dhakhaatiir ah. Mid ka mida gabdhaha waxaa lagu magacaabaa Doctoreyso Salamad Ahusiya Aliyu, taasi oo noqotay haweeneydii ugu horreysay ee Galbeedka Afrika oo caddayn aqoon ah ka hesha cilmiga qaliinka maskaxda. Walaalaha ayaa bartay culum kala gedisan sida qaliinka maskaxda, caafimaadka haweenka, qaliinka wejiga ama balaastikada, caafimaadka qoyska iyo caafimaadka guud. Dhowaan ayay ahayd markii Doctoreyso Salamad Aliyu oo 40 sano jir ah ay soo muuqatay kadib markii ay noqotay gabadhii ugu horreysay ee Nigeria ka barata cilmiga qaliinka maskaxda. Waxay ka qalin bedelatay jaamacadda Usmanu Danfodiyo University, iyada oo baraatikada ku qaadatay isbitaalka qaranka ee Abuuja. Gabdhaha kale ee la dhashay Salamad Aliyu ayaa kala ah Haliima Aliyu, Raaliyad Aliyu, Khadiija Aliyu iyo Madiina Aliyu. Farxadda waalid walba ayaa ah inuu haysto caruur ka guulgaara noloshooda, laakiin marka carruurta ay go'aansadaan inay hal xirfad bartaan ayaa ah farxad kale oo aan la qiyaasi karin.